Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Calaykum Assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, soo dhawow.
Horta Advice-ka meesha ka socda waa wax wanaagsan oo fiican. Laakiin
Cashar habal cashaluul live-ka noo qabo, noo hagaajiya.
Waa noo qabanaya insha Allah.
Live-ka noo hagaajiya. Live-kan ma garata, qurux badan yahay wallahi, noo soo habee oo noo soo jarjar.
Insha Allah horta
Okay, haye haye, waan soo jarjaraya, maasha Allah.
wax fiican baa ka hadlaysaan oo loo baahan yahay. Muhiimaddu waxay tahay qofka inuu horta cuntadiisa iyo waxaas dhan Marim aadama ka hadlay, very good uga hadashay.
Maasha Allah.
Laakiin qofku wuxuu u baahan yahay clinical analysis at the same time. Qofka inuu 6dii bilood ama 3dii bilood uu dhakhtar tago, uu check up sameeyo dhiiggiisa, sonkorta, all other diseaseska dhan uu iska baaro, because yes, cuntada waa ku taxadiri kartaa waxa cuntada inaad kaga hortagtid, laakiin hadday jiraan underlying issuesna waa inaa address garaysid. Taasna waa muhiim. Soomaalida problemka ugu haysto oo nagu badan nu haysto waxa waaye dhakhtarka lama xiriirno, ma tagno. Hadda for example meel kasta aad joogtaan waxaa maqli kartaan Soomaali badan oo kansar ku dhacay, 2 bilood kadibna qofkii uu dhinto.
Allah.
Waxaa cause garaynayso kansarka wuxuu leeyahay five stages ama four stages: stage one, stage two, stage three. Waa preventable and treatment uu leeyahay. Laakiin annaga maadaama calaamadihiina aanan garanaynin, qof walbana uu dhakhtar sheeganayo ama uu ku dhahayo saas, qofka problemka halkaasu ka jira. Waa inuu qofka hadduu calaamadaha uu isku arko uu GP-giisa ama general practitionerkiisa uu la xiriiri karaa. Qofka oo hadduu arko miisaankiisa oo dhacay isagoo aan ugu talagelin, cuntada uusan cunaynin isagoo raba, daal badan hadduu isku arko, qandho subaxdii ama galabtii isku arko, jirkiisa hadday meel ay go'do oo meeshii ay isu imaan weyso isku arko, waa calaamado jiro. Marka ani programkan waa program fiican u baahana in dadka la gaarsiiyo. Marian Adam Nuna, waad mahadsan tahay saa cuntada iyo exerciseka iyo awarenesska uga hadashid, waana mahadsantihiin.
Aad aad adeero, waxba rabaa inaan sheego.
Maasha Allah.
Waa ku saxsantay hadalkaas oo dhan 100%, laakiin dadka sabab baa u geey. Anigu waxaan ahay, waxaan jecel yahay mar kasta markay cilad ay timaado aan ciladda dabagalo. Markay dadku yidhaahaan dadku dhakhtarka ma aaminsana, dhakhtarka ma tagaan, asbaab baa keenaysaa. Jahal baa ka jira dhinaca dadka imanaya, sax? Dadka imika dhakhtarka u tegay jahal baa ku jira ayaga. Dadka cilmigan haystana dadka ma waaniyaan, dadka uma sheegaan, dadka ma soo jiitaan, ma dhegaystaan. Lano haddaad Yurub joogto waad garanaysaa, waxaagoo dhan waa waqti waqti, yani xataa 5 miri dhakhtarku ma siinayo. Dhakhtarkuna ma weydiiyo dadka iga sheekay noloshaada. Marmar waxaa jirta xanuuno keentay stress, buuq, isfahan la'aan. Dhakhtarku taa ma weydiiyo, laakiin wuxuu ku soo cararaya dawo. Fa qofkii wuxuu arkaya markasta dawon buu 24/7 u haystaa, dawo haystaa, laano dadkana ma sheegi karaan waayo u xanuunsanayaan, ma sheegi karaan maxaa keena, laano naftooda jahal baa ku jira. Dhakhtarkana ma la hadli karaan. Talabaadna waxaa jirta wax kale la dhaho xishood. Waxay ka xishoodaan kansar ku dhacay, waxay ka xishoodaan inay dhibaato ku dhacday. Xishoodkaas oo qaldanna taasna way keenaysaa. Fa dhakhtarku markuu yahay dhakhtar toosan oo isku kalsoon, wallahi waxaan garanayaa dhakhtar badan oo ka xishooda, maha ka xishooda oo necab inay dhahaan inay naftooda in yar dadaal daal ay geliyaan, ay dadka usoo bandhigaan wax. Waxay ku leeyihin hadha soo wax ma fahmayaan, wax ma garanayaan, ma doonayaan. Dab anakaa cilmigii hayna, anakaa og waxa tahay cilmigani, aniga og cilmiga, anaa og waxa ku dhaci doona hadday samayn waayaan, aniga og inuu hadduu ninkani sigaarka joojin waayo inuu, maxaa la dhahaa, ku dhacayo COPD, ya wadnahan xanuunka sambabada ay ku dhacso, chronic pulmonary disease ay ku dhacayso. Waan ognahay, waan u sheeginaa, hana xumaha cirka ha tago. Xataa shaka kalaa jirta Soomaalidu ay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin ha ka nixinin qofka, ha u sheegin. Aniga igu dhacday Hargeysa marka joogay. Ha ka nixinin bay ku leeyihiin. Waxay saxiib baanay, adiga xanuunsanaya, aniga adiga timaaday.
Waa run in lagu sheego xanuunkaaga.
Problemku waxa waaye
Fa anaka wayna dadka wacyigelino, anakaa cilmigii leh xambaarto.
Ha, Dhakhtarka ani as a doctor, qofka hadduu cilmigiisa yaqaano ama su-aale i weydiinayo, it makes me more inaan qofkaas aan ogahay inuu wax fahansan yahay. Marka waxaa laga rabaa Soomaalideena inaan fahansiino caafimaadku xishood ma leh, waana cudur jira, baaritaan u baahan, una baahan qofka inuu isla tacaalo, awarenessna u baahan. Qofka waxaa la rabaa dhakhtarkiisa hadda Yurub ama Mareykanka inuu qofka dhakhtarkiisa uu la hadli karo. Gabadha Soomaaliga ah ama wiilka Soomaaliga markuu ku imaado.
Laba su-aal uu ku weydiinaa, kadib waxa u sheegtid xataa su-aalo kaama soo celinayo ama se u sameeyaa, qaabka u maraa ma jirto. Wuu ku aaminayaa mararka qaarkiis. Problemka waxa waaye laba extreme kala jira. Extremena waa dadka aaminaadooda quick tahay iyo dad aan ku aaminaynin oo dadka kale aaminsan. So marka waxaa loo baahan yahay in central ground dadka la isugu keeno. Programmadana way fiican yihiin. Haddii ay jiraan mustaqbalka waa kasoo qeyb galaya. Haddana waa ka dhacaya. Cashir aadan oo mahadsantiin, waan idin salaamaya.
Adigaa mudan, adigaa mudan, doctor, adigaa mudan. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaas waan qaban doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waan kugu darsaday, adiguna insha Allah haddaad igu soo darsan karto si aan kuusoo casino marka aysan
Doctorka waa ku darsaday.
Aan samaynayno maaragtay. Maryana way noo soo noqonaysaa.
Alaykum salaam.
Kaa qaadnay. Marka aan samaynayno insha Allah barnaamadan oo kale wacyigelinta ah.